Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta kusoo dhawaada channelkeyga Gacmo Furan iyo Qalbi Furan. Channelka waa channelkiina. Haddaad ku cusubtahay muuqaalkan ay maanta kuugu horeyso, fadlan subscribe-ka noo taabo, kadib gambaleelka riix sidaad u noqotid daawadaha koowaad. Asxaabee, maanta waxaa inoo wadaa qado maasha Allah aad iyo aad u qurux badan oo macaan badan. Waa buskeeti iyo baasto. Yaan iiga hordhicin asxaabee, ila daawo sidaan u hagaajiyey, waxaan ka hagaajiyey. Haddaad ka heshay muuqaalkan, fadlan like noo saar, hoos comment noogu reeb. Daawasho wacaan. Bismillaah, halkan waxaan ku haystaa qaando sokor, toon iyo kabsar, cusbo, xawaaji kaari, Royco, paprika, yaanyo shiishiid. Kadib waxaan kusoo darayaa 2 qaando oo saliid ah. Intaasaan si fiican isku dhex gelinayaa. Waxaan rabaa inaan marmariyo hilibka buskeetiga. Waxaad ku darsan kartaa babaay, waxaad ku darsan kartaa hadaa rabtid maxaa la dhahaa, waxaad ku darsan kartaa baking powder, laakiin ani intaasba ma rabo hadda. Halahan is marmarinayaa, aan isdhexgelinaa, kadib hilibkaan ku darayaa. Buskeetiga dhowr nooc aa loo samaystaa, laakiin aniga hadda noocaan u sameynayaa. Noocyada kale hadaa rabtiin waan iga soo dhisayaa insha Allah. Saan waxaa waaye sida ugu fudud oo loo sameysan karo. Wax walba waxa fudud aa laga raacaa. Waxaan kusoo darayaa hal qaando oo liin dhanaan ah. Soya sauce aan ku daray, clipkaaseeto waa iga baxay, ka raali noqda. Waxaan ku daray qaando soya sauce. Si fiican aa isku dhex gelinaysaa, ha ka badin soya sauce hadaad ku darsanaysid, ama raqay ku darsan kartaa. Waxaan kusoo ridayaa hilibkii oo saas usoo saafay. Hilibka markaa aad soo gadanaysid meel jilic ka soo gado. Si fiican aan marka isku soo dhex gelinayaa. Waa kaas, saas aan isku geli. Firinjeerkaan gelinaya muddo 1 hour ama ka badan hadaa awoodid. Damoo oo la yaalo spiceska, damoo oo qurux badnaanayo oo ka macaan badnaanayo. Halkan waxaan kusoo shiidayaa suugada yaanyada u isticmaalaya kabsar caleen, toon, barbarooni, halaas ku shiidanaya. Waxaan soo saartay digsiga oo suugada ku dalacanayo. Waxaan halkan kusoo jarjartay hal xabo basal weyn ah. Saliidda marka zaid ay kartay shab baa ku siiyay. Meeshaan hilib shiidan aan ku haystaa. Maasha Allah, saliidaas heeta waxaan ku dar rabaa hadhoodi baastada. Baastadan ku saliid kor kugu darsanayaa. Maasha Allah, si fiican isku dhex geli. Wax yaraan daboola, ha soo shiilmado mar iyo labo. Kadib aan ku darsanayna waxa kale ku dareyno. Qudaartii aan soo shiiday aan shab ku siiyay, wax biyo aan laguma darayo maanta. Qudaartaas iyada is karinaysa leh. Daboolka u dhiibaa marka. Maasha Allah, xoogaa inoo kartay. Marka waxaan ku darayaa 2 xabo oo yaanyo shiishiid ah. Waxaan rabaa inay noqoto suugo gaduudan oo macaan badan. Adiga hadaa yaanyada ku dhibayso waad ka dhaafi kartaa, ama hal xabo ku darsan kartaa, ama yaanyada caadiga aad u badsan kartaa. Laakiin aniga maanta waxay ku tustay 2 xabo inaan ku darsado. Maasha Allah, kadib waxaan ku daraa spices yaasha. Ka raali noqda qeylada agteeda dhismaha ka socoto.
Spices dhan aan ku daray, xawaash, xawaaji kaari, paprika, wax loo dhaafo malaha ku dhahay, soup masala. Suugo dhadhan leh inay noqotaa rabaa. Maasha Allah, marka saas xoogaa usoo kartay, waxaan ku darayaa waxaaba baradho oo cubes usoo jaray. Cubes af Soomaali maku kasaayay, yar yar kasoo qabo, yar yar usoo jarjaray. Waxaa waa saddex xabo baradha iyo hal xabo karoota. Intaasaa rabaa inay dheecaankaas ku karto. Waxaan kaloo kusoo darayaa beans, digirta cagaaran. Maasha Allah, halahaas si fiican isku dhexgelinaya. Dhadhanka cusbada wax yar ku darana. Maraq digaag ma isticmaalo, waxaan isticmaalaa cusbo caadi leh, natural. Cusbada kusoo daraa. Maasha Allah, wax kastoo qabiya hadda. Suugada waa inoo soo kartay, saliidda soo tufto waa aragtaan. Waxaad ku ogaan kartaa inay suugada kuu kartay markay saliidda soo tufto. Diyaar waa marka way qalash. Waxaan kusoo darayaa hal xabo basal oo weyn iyo saddex xabo, saddex barbarooni kala nooc ah. Intaasaan kusoo darayaa. Marka waan isdhex gelinayaa, kadib waan ka dejinayaa. Maasha Allah, suugada quruxda carafta. YouTube waa inuu noo sameeyo wax carafta lagu baranayo, lagu ogaanayo. Khalaasna kaftan ay iga tahay. Maasha Allah, saaid ay u carfaysaa. Halkan waxaa igu karaya biyaha baastada. Waxaan ku daray cusbo. Aniga family-kayga inta isticmaalayso waxaa waaye taas ma u badnin, nus kiilo iyo wax yar baasta aniga karsada. Adiga qiyaasta family-kaaga karso. Marka baasta cid mala baraayo, waan soo karinayaa. Waan isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, cabitaankaneeto maanta shiidanayna waxaa waaye, wuxuu ka kooban yahay afartaa shay. Waxaa waa beetroot, spinach iyo watermelon iyo cambo. Halahaas waaye. Ani cabitaankan waxaa u bixiyey brown juice. Iron iyo fitamiinyaal badanaa laga helaa. Marka asxaabay, ka dhisa faamilkiina. Maasha Allah, quruxaan ku dhadhadhan. Halkan waxaa igu soo saartay birtaawada. Wax saliid ah kuma daraaye. Markay soo karkarto hilibkii oo maxaa la dhahaa buskeetigan saas soo saaraya. Waxaan rabaa inuu saliid la'aan aan dubo, maadaama aan saliid ku qaso 2 qaando. Saliid dhan ma u rabo inaan ku dubo, marka birtaas lee ku dubaaya. Asaga dhan aan soo wada saaraya intuu deeqo. Maasha Allah, saasaan kusoo wada saaraya. Qaybtaa markay gaduudato dhinaca kale u gudinaa, dhinacan kore haduu gaduuto. Maasha Allah, waan gidinaa marka xoogaa haduu saas u karo, dhinacana ka karo. Waxaan kusoo daray wixii oo dheecaanka ugu heray dhan aan kusoo ridaya. Dhinacaan tartiib ha u karo, dabka u gaabi adiga, tartiibkiisa u karayaa. Marka waa inoo gaduutay, dhinaca hoose waan ka gidinayaa. Taasaa la rabaa inuu gaduudkaas noqdo. Asaga dhan aan soo gidinaa marka asxaabee.
Maasha Allah, waan daboolay markaan. Marka xoogaa aa gedisid dhinaca hoose u gedis, waa daboole. Dheecaankaas oo dhalaya, dheecaankaas lee ku karaa asaga, wax oo biyaa laguma daraayo. Dad waxaa jiro ay jecel yihiin dheecaankaas. Aniga hadda dheecaanka ma ka rabo, waxaan rabaa inuu qaleel ii noqdo oo gamaar gamaar camal soo yeesho, guduud soo noqdo, sida iyadoo burjiko lagu dubo camal. Maasha Allah, saasuu kusoo baxay gaduudkaas gamaar gamaarka, wax qoyaan ee ma leh, dheecaankiis dhan wuu dhuuqay quruxan kuna. Marka waan ka saarayaa birta. Saasaa la rabaa. Marka birtii aan soo dhaqay, waxaan ku daray subag yar ama Blue Band, adiga saa jeceshaa isticmaali kartaa. Butter horta inaad isticmaashid way ka fiican tahay. Aniga hadda butter mii oolin, Blue Band yariis waxa gurigaaga yaala la isticmaalaa. Blue Band yar aan kusoo shubay. Waxaan rabaa inaan ku hagaajiyo baasto saldaato. Baastaan kusoo shubaa intuu hal qof cunayo. Si fiican isku dhexgeli subaga iyo baastada. Waxaan kusoo daraa hal qaando oo suugo ah, suugadii noo diyaarsaneed. Asxaabi, haddaad cusub tahay oo maanta kugu horeeyo, fadlan subscribe-ka naga iloobin, gambaleelka riix, hoos comment noogu reeb, like-ta noo saar, videogan haddaa ka hesho noo share garee, asxaabtaada kale la wadaag iyo ehelkaaga. Maasha Allah, si fiican aan isku dhexgelinaa. Waxaa rabaa inaan isku shiilo. Waxaan kusoo daraa hal xabo oo karooto aan soo hoolay iyo basal cad, basasha cadda. Intaas hadda ku walaaqa haddana. Baasta saldaatada saan hadaa u hagaajistid macaan keli waa, asxaabey. Waxaad ku darsan kartaa markay saan tahay basbaaska qaleelka ah ama basbaas caadi ah. Aan intaba maanta ma rabin. Waxaan kusoo daraa wax yar oo filfil ah. Maasha Allah, si fiican aan isku qaleenaya, si fiican isku dhexgelinaya. Saasay kusoo baxdo quruxda badan. Way qalashe. Saxankaa marka saaraneynaa. Maasha Allah, waa kaasaa saxankeena. Baastadan soo saare, buskeetigan saana u soo hagaajiyey quruxda badan. Suugadan waa taasaa. Maasha Allah, waa qado fuul ah, saaid saaid u qurux badan tahay. Cabitaanka waa kaasaa, brown juice-ka. Haddaad rabin, galaaskaas biyaha cad ka cabaysaa. Basbaaska waa kaasaa, waan soo shiiday. Maasha Allah, asxaabi, haddaad ka hesho videogan like saar, hoos comment nooga reeb, subscribe noo saar. Intaan videogan videos kulmayna, assalaamu calaykum.